Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ka qayb galay bandhig beereed ay sameeyeen ururka Danwadaag oo kaashanaya wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle. Warkaas waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle inooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Maclow.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo xubno ka socda wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, xubnaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa si wadajir ah kaga qayb galay barnaamij loogu magacdaray bandhig beereed oo ay iska kaashanayaan wasaaradda beeraha Hirshabelle iyo midowda Danwadaag, laguna soo bandhigayo xogta miraha dalaga bariiska oo tijaabin lagu sameeyey. Cabdulaahi Cabdifataax, wakiilka midowda Danwadaag, ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada dalaga bariiska ee tijaabada ay mariyeen iyo habka abuurkiisu ay ula wadaagi doonaan beeraleyda magaalada Jowhar.
Waxay tahay in maxaa la dhahaa, ujeedkiisu ugu weyn wuxuu yahay maxaa marketingka marka la sameynayo. So waxaa ogaatiin marka la sameynayo production dhan, qofku markuu rabo inuu wax soo saaro, saddex shay uu maraya: inuu production sameeyo, wax uu soo saaro, inuu packaging sameeyo, inuu marketing sameeyo. So shirkadda waxay diyaar u tahay ama ujeedkeedu uu yahay inay ka caawiso package production inay soo saarto, packaging inay sameyso, marketing inay sameyso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ay ahmiyad gaar ah u leedahay abuurkan dalaga bariiska ay soo bandhigeen midowda Danwadaag, laguna mideyn doono cabirka saxda ah ee nuucyada dalaga bariiska.
Salaam bacdigeed, arrinta maanta meeshaan taallo waa mid lagu farxo. Waxaan leeyahay wax soo saarka lagu yaqaano ee bariiska Jowhar inuu dib u soo noolaaday. Gruubkaana waa gruub aan is leeyahay mid mudan ka wasaarad ahaan in loo aqoonsado gruubka wax soo saarka ama abuurka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa arrin lagu farxo, ka wasaarad ahaan ama gobol ahaan inay naga go-an tahay. Waxaa caddayn u ah degmo ilaa heer madaxweyne inaan kasoo qayb galno.
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa u mahad celiyey midowda Danwadaag oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan bandhig beereed. Waxa uuna dhanka kale sheegay in dowladda Itoobiya ay kala hadli doonaan sidii looga gudbi lahaa xirashada biyaha webiga Shabeelle oo lagu eedeeyey in dowladda Itoobiya ay xirato xilliyada jiilaalka ah, si dib loogu soo celiyo hanaankii wax soo saar ee beeraha deegaanada uu maro webiga Shabeelle, kana mid ah gobolkan Shabeellada Dhexe.
Ganacsatada Hirshabeelle waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashtaan sektorka bariiska. Annaguna maamul ahaan waxaan qayb ka qaadanaynaa inaan muxuu ahay arrintaas abaabulno, saamiga wax ku darsanno haddaan nahay maamul ahaan, shirkadaha isugu keenno si warshad baarboylida ay halkaan uga hirgasho, sababtaa bariisku qiimaha sida u keenaayo waa sidaas. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay wada hadallo rasmiya oo wax ku oola oo muhiimadda koowaad leh ay la gasho dowladda aan deriska nahay Itoobiya, oo ay kala gasho maaraynta webiga Shabeelle iyo sida sharciga caalamiga ahu qabo in dowladda Soomaaliya iyo beeraleyda Soomaaliyeed ay ka helaan qaybta ay xaqa ugu leeyihiin biyaha.
Waa markii labaad oo sidaani oo kale ay bandhig beereed u sameeyaan ururka mideeyey aqoon-yahanada iyo beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ee midowda Danwadaag. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.